Ilmaha 70% ka mid ah dhagoolnimada ma ku dhalaneen. Kuwa qaar cunaha xirmay, dhagaha xirmay, saas ajligood ay dhagool u noqdeen. Ayagoo dhagool maanta wax ku maqli karaan hadday daryeel caafimaad heli lahaayeen.
Ilaa lix iyo toddoba ayaan jeclahay inay ahaayeen oo saas hadda lagu ogaaday in caruurtaas la daaweyn karo. Hadda wiilkiina waxaa loo qoray dhegta, the speaker dhegta loo geliyay, baarka loo geliyay oo ear maxaa la dhahaa piece ah. Imagine saada wax u maqlayn oo kale ayuu u maqlaa, laakiin wuxuu u baahan yahay asigana hadda in la sameeyo maxaa la rehabilitation oo hadal ma kasaayo. Ilaa intaan dhagoole inuu yahay ayuu kusoo joogay. Mataqaana wuxuu u baahan yahay mataqaana in la baro si uu hadlaayo. Laakiin waxa cajiibka ah, cunugaas miskiinka ah haddaan tasaan loo baari lahayn oo dhegta loo geli lahayn oo maqalkiisa usoo laaban lahaa, wuxuu ku joogi lahaa ama uu ilaa uu ka dhinto ahaan lahaa, isku haysan lahaa inuu yahay nin dhagoole ah oo aan mataqaana wax maqli karin.
Coco wixii ay ka soo duubtay, Soomaaligu intuu ku wareersan yahay qabiil iyo balaayo, waa in waxyaabaha caynkana uu wuxuu ka qabto.
Yani Coco waxay rabtaa bulshadeeda inay wax ka bedesho.
Gabar la yiraahdo Kowthar oo dhan Coco YouTube-ka caan ku tahay. Markay aragtay hay'addeena wax qabatay, waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan soo booqo iskuulaadka hay'adda." Waa ka aqbalnay. Iskuulaadka ayaan geynay. Iskuul mataqaanaa iskuulaad ka mid ah oo midka ardada mataqaanaa maqalkala ay dhigtaan. Kowthar xashallah Coco markay tagtay meeshii ay xukuntay video iyada, waxay tiri waxay rabtay inaan mataqaanaa dadka tuso waxa qabatiin iyo dadka ay arkaan. Aad ayay mataqaanaa ula dhacday, ugu farxday, dadka ardaydeena way soo dhaweeyeen. Aad ay u camashootay mataqaanaa, xataa meeshii ayay ku ilmaysay. Waxay aragtay ay tiri mataqaanaa saan xaq ma aha, waa in ardaydan la taageeraa, waa in hay'adahan la taageeraa, ardaydan mataqaanaa waa inay la baaraa, caafimaadkooda la baaraa. Sababtoo ah waxaan ogaanay in ardayda inay badankooda ay ahayn kuwo ku dhashay mataqaanaa maqal la'aanta, laakiin kuwo iyagoo yaryar cudurro ku dhacay, cudurrada sidoo kale sida cudurrada mataqaanaa jadeecada ataa jooga ataa shii sheegi doono, cuduradaas aan laga daaweynin, iyo caruur mataqaanaa aan cirbadaha caruurta lagu duro markay yar yihiin aan lagu durin sababo jira awgood ayay maqalka u beeleen. Taas waxaa waaye macnaheed in la daaweyn karo gabadha. Marka YouTube ay samaysay, social media anaga soo gelinay, ay dadka ugu baaqayso in mataqaanaa caruurtooda la baaro, isbitaaladana ugu baaqayso inay ka qayb qaataan. Alxamdulilah, isla markiiba waxaan la soo xiriiray isbitaal ku yaalla Muqdisho, isbitaalkaasoo la dhaho Wadajir Hospital. Wuxuu ku yaallaa degmada Wadajir ku yaallaa. Nala soo xiriiray, waxay dhaheen: "Waxaan aragnay baaqigii, aragnay video, aragnay hay'addiin waxay qabatay ay aragnay, waxaan rabnaa inaan qayb ka qaadano caawimaadda ardadaas ama waxbartaan." Waxay dhaheen marka, maadaama isbitaal aan nahay, waxaan idinku caawinaynaa in ardayda dhigato iskuulaadkiina oo dhan aan siino abadiya oo mataqaana forever kaarar oo free health check ah ardayda inaan wada siino, iyo haddii daawo loo qorana aan 30%, I think 40%, 30% oo mataqaana off ah daawooyinka aan siino. Marka wax aad anagu farxnay. Ana marka ay noo imaanayeen xafiiska anama joogin, waxaa joogay shaqaalaha mataqaana volunteer ku shaqeeya safaaradda, Maxamuud Otama iyo gabadha yiraahdo Maryam. Waa soo dhaweeyey aniga, alxamdulilah. Waxay dhaheen: "Waxaan bilaabeynaa marka inaan arrintan bilaabno November." Aniga Maraykanaan joogay, Canada. Alxamdulilah, waa imid, waxaan kusoo gaaray iyadoo arrinta la sameyn rabo. Maalin dhaweyto ayaa marka ayaan isu raacnay, waxaan tagnay isbitaalkii Wadajir, caruurtii ayaan kaxinay, bastaa soo kaxinay, ilmihii mataqaanaa oo kuwii arayga la'aa iyo kuwii maqalka la'aa. Maamulka isbitaalka Wadajir waa u mahad celinayna, si fiican ayay noo soo dhaweeyeen ardadii. Waa meeshaa tagnay, waxaa lagu bilaaba baaritaan. Isbitaalka waxaa ka shaqeeya dhakhaatiir Soomaaliyeed oo waddan gudihiisa dibadda kasoo bartay, iyo dhakhaatiir kaloo ajnabi ah oo Egyptian iyo Syrian iyo Sudanese ah. Wayna soo dhaweeyeen. Waxyaabaha mataqaanaa aan la yaabay ama aan ku farxay aan dhehe Waan aad mataqaanaa weliba I became emotional ku noqday. Waxay ahayd markii la bilaabay in la baaro caruurtii, la baaro caruurtii kuwii u horeeyey oo like I think shan iyo lix inaan jeclahay, haddaa qaldana Maxamuud Otam wuu sixi karaa. Dhakhaatiirtii waxay ku sameeyeen markii dhakhaatiirtu waa ENT, maxaa la ear iyo maxaa la dhahaa, dhigaha ku baara waaye. Dhakhtarkaas wuxuu ahaa dhakhtar Masaari ah. Dhigaha ayaa waxaa loo gelinaya speakers iyo geeska laga saaraya. Waxa kabacdi waxaa loo daarayaa, maxaa la dhahaa, sound ama cod inay maqlaan. Cunugii u horeeyey anaga waa la joogay. Markii loo geliyey oo la daaray, waxaa la dhahay, marka haddaa maqashid gacanta suulka taag, okay leh. Dabcan meel dheer oo ka maqlaa, laakiin wuu maqlay, gacanta hore ka taagay. Walaa meesha taagnaa you know ay waa farxay. Macalinkii, maxaa la macalinkii maaha, dhakhtarkii wuu ku celiyey cid kale haddana ayuu ku suubiyey. Haddana to make sure saddex jeer camal ayuu ku laabay. Wiilkii yaraa indhihiisa aad ayuu mataqaanaa excited oo noqday. Aabihiis ag fadhiyey, aabihiisna wuxuu noqday emotion mataqaanaa. Waa la wareystay marka dhakhtarka aabihii wareystay, wuxuu dhahay, wiilkan maku dhashay, maxaa la dhahaa, dhagoolnimada? Wuxuu dhahay ma jiro. Asiga wiilka wuxuu jira 9 sano iyo 10 sano. Wuxuu dhahay 4 sano, 5 sano camal ayuu noqday, saa noqday ayuu ku noqday. Wuxuu yidhi waxaa ku dhacda dhahay cudurka la yidhaha jadeeca ku dhaca jadeeco. Cudurka jadeecada dabcan lagama daaweyn. Ilmihii kale iyagana waa la baaray, qaar kale.
Ilmaha 70% ka mid ah dhagoolnimada ma ku dhalaneen. Kuwa qaar indhaha xirmay, dhagaha xirmay, saas ajligood ay dhagool u noqdeen. Ayagoo dhagooda maanta wax ku maqli karaan hadday daryeel caafimaad heli lahaayeen.
Ilaa lix iyo toddoba ayaan jeclahay inay ahaayeen oo saas hadda lagu ogaaday in caruurtaas la daaweyn karo. Hadda wiilkii yaraa waxaa loo qoray dhegta, the speaker dhegta loo geliyay, baarka loo geliyay oo ear, maxaa la dhahaa, piece-ka ah. Imagine saada wax u maqlayn oo kale ayuu u maqlaa, laakiin wuxuu u baahan yahay asigana hadda in la sameeyo, maxaa la, rehabilitation oo hadal ma kasaayo. Ilaa intaan dhagoole inuu yahay ayuu kusoo joogay. Mataqaana wuxuu u baahan yahay mataqaana in la baro si uu hadlayo. Laakiin waxa cajiibka ah, cunugaas miskiinka ah haddaan tasaan loo baari lahayn oo dhegta loo geli lahayn oo maqalkiisa usoo laaban lahaa, wuxuu ku joogi lahaa ama uu ilaa uu ka dhinto ahaan lahaa, isku haysan lahaa inuu yahay nin dhagoole ah oo aan mataqaana wax maqli karin.
Coco wixii ay ka soo duubtay, Soomaaligu intuu ku wareersan yahay qabiil iyo balaayo, waa in waxyaabaha caynkana uu wuxuu ka qabto.
Yani Koko waxay rabtaa bulshadeeda inay wax ka bedesho.
Gabar la yiraahdo Kowthar oo dhan Coco YouTube-ka caan ku tahay. Markii aragtay hay'addeeda wax qabat, waxay tiri, waxaan rabaa inaan soo booqo iskuulaadka hay'adda. Waa ka aqbalnay. Iskuulaadka ayaan geynay. Iskuul mataqaanaa iskuulaad ka mid ah oo midka ardada mataqaanaa maqalkala ay dhigtaan.